Yahay Axmed Faarax Cali Idaaja. Idaaja waa nin lagu yaqaano dalka Soomaaliya, meel kasta oo Soomaaliya ay joogtaba. Waxa uu ka mid yahay qoraaga Soomaaliyeed buu ka mid yahay. Waxa uu sameeyey riwaayado oo maqaalado fara badan buu ku soo saaray wargeyskii Soomaaliyeed la odhan jiray Xidigta Octoobar. Waxaa kaloo qoray maqaalado ku soo baxay af Carabi. Waxaana maanta aan jecel lahay in aan ka hadalno buuggan oo uu ka qoray nin maansooyinka Soomaaliyeed caan ku ahaa oo la odhan jiray Aadan Carab Cabdalle.
Waa sidaad sheegtay, Maxamedow. Aan kugu daray, Axmed Faarax Idaajaa markii horeyse maaha uu nagala soo qayb galo.
Soo qayb galo barnaamijka.
Horay waxay dadku uga barteen taariikhdii Daraawiishta, barnaamijyada aynu kusoo bandhignay xaggan qayb weyn buu qayb weyn buu ka qaatay.
Maxamed Cabdillah Xasan buu Isaga iyo ninkii odaga ahaa Awjaamac.
Aw Jaamac Cumar Ciise. Maantana waxaan kaga hadlaynaa barnaamijkeenan, Maxamedow, si aad adiguba u sheegtay, buugga uu ka qoray ninka Allaha u naxariistay ee la odhan jiray Aadan Carab, oo ah gabayaa weyn, Soomaaliduna aad u taqaanay. Buugga magaciisa waxa uu bixiyey Aadan Carab, maansanyahanadii hore kii u dambeeyey. Aadan Carab wuxuu kula kulmay degmada Buuhoodle 1900 ha iyo
1917 ilaa 2001-dii buu jiray, waa kii u dambeeyey kolkaa.
Raggii hore wuxuu kula kulmay Buuhoodle. Tafaariikhda dambe isagaan u dayn doonaa. Kolkaa hordhac ayuu naga siin doonaa buuggan oo qaybta hore xilligaa wixii jiray, gabayadii uu tiriyey iyo wixii xilligaa jiray ayuu horta barnaamijka inoogu soo qaadi doonaa.
Intaan hadalka siinin martisharafka koowaad ee barnaamijka, Axmed Faarax Cali Idaajaa, Maxamed Cabdillahi Riiraash baan jecelahay bal inuu waxoogaa ka warramo taariikhda iyo waktiga.
Waxaa horta uu waktigan uu kusoo hagaagay Aadan Carab waxa weeyi waktigii, ma garanaysaa, daaroonta gabayga Soomaaligu uu jiray. Waxa weeyaan isagaa sheegi doona yani waktiga uu dhashay. Waa waktigii Daraawiishtu ay dagaalka ku jirtay, hubka weyn isticmaalana gabaygu ahaa. Kolkaa waa waktiga ay soo baxeen Maxamed Cabdille Xasan, Cali Dhuux, Allahuma salli ala Ismaaciil Mire, Salaan Carrabey. Waxaasoo dhan waa raggii ay, ma garanaysaa, ay raggaasi kolkii ay soo baxeen ayuu isaguna dhashay oo uu ka dambeeyey isagu, laakiin raggaasuu soo gaadhay, raggaasuna la ahaa kaatogari la ahaa.
Way tahay, isagu dee 2001-dii uuba isagu dhintay.
Iyuu dhintay, haa, 17-kiina uu dhashay. Waa waktigii Daraawiish la jebin doono dabadeed yar.
Dabadeed yar.
Kolkaa Axmed
Kolka Axmed Faarax Cali Idaaja baan hadalka waxaan jecelahay Idaaja, horta habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Bal waxaad ka warantaa, maxaad u qaadatay Aadan Carab inaad ka hadasho ood buug ka samayso?
Wallaahi, Aadan Carab wuxuu ka mid yahay, sida uu Riira sheegay, xilliyadii ay maansada Soomaalidu ugu wanaagsanayd ayuu kusoo beegmay oo u dhashay. Raggan kale oo hadda Riiraash tiriyey oo odayaasha ah oo Cali Dhuux iyo Qamaaniya ay ka mid yihiinna way ka yara weynaayeenoo, laakiin dee jawigii baa jiray iyo dhulkii iyo maansadii iyo waxa weeye waa isku wakti. Marka waxaan ku magacaabay maansayahanadii hore kii u dambeeyey. Sababtaan lagu magacaabana waxaa weeye raggaas iyo isagu waa isku erayo, waa isku ujeedo, waa isku mawduuc baa laga hadlayaa. Yani waxa weeye waa ujeedooyinka xataa markay abbaarayaana dad gagabado oo haddii Alla kuu ron yahay siyaasadeeya wax ma ahayn, wixii ay aaminsan yihiin dadka soo tuura ayay ahaayeen. Marka waxaan u doortay waxa weye maadaama aan islahaa waaba ninkii ugu dambeeyey ragga da'daas ah, dee inaan seegno, rag badan baan seegnay ayaa ila xumaatay. Marka ayaan ugu tegey meesha la yidhaahdo Buuhoodle 2001-dii. Marka
Oo kolkaa 2001-dii maskaxdiisu iska tamaam.
Maskaxdiisa waa fiicneed, laakiin inkastoo dee gabayadiisa horaan u aqin oo casharadaan ku hayay, laakiin inaan wax ka qoro runtii waxaa igu dhiirigeliyey ama yani igu booriyey ama igu hambooriyey waxay ahayd waxaa dhintay nin isaga ka weynaayo, gabaya ahaayo, ay qaraabana ahaayeen, Samatar Baxnaan la odhan jiray oo raggii waaweynaayo hore ahaa, isaga ka weynaa. Ninkaasaa labadii ku dhintay oo aan idaacadaha ka maqla. Markaasaan anagoo jooga Holland waxaan idhi, kana hadduu raaco waxba kama yara, waa ma fiicna, waa yani dembi bay nagu noqonaysaa. Hadda marka ayaan halkaa ka imid oo Buuhooda ugu imid 2001-dii.
Waa ninkaa hore aad tiri u dhintay oo Waxaan is idhi
Samatar Baxnaan. Inuu yaanu raacin.
Maxaa ka mid ah gabayadiisa, gabayo?
Gabayo badan buu leeyahay oo caan ahoo waxay isu gabyeen dee Yowla iyo ninkay isu gabyi jireen weeye, oo hadee ragga hore Cali Dhuux iyo carabkan laftiisa ay isu gabyeen, laakiin Kugeyn muruqa Yowlow ninkii yiri, ninkii odhan jiray weeye.
Soo qaad.
Marka waa gabayaa weyn buu ahaa. Marka sidaasaan Aadan Carab Baan u doortay anoo gabaygiisa jeclaa, isagoo ragga hore ka mid ahaa iyo isagoo markaas sii socday oo nin maaragtay da ahaa. Sababahaas ayaa
Gabayadiisa bal mid horta soo noo soo
Intaanan gabayadiisa gaarin, waxaan jeclahay inaan bal horta sawir ka bixiyo jawigiisii iyo waxii
Way tahay.
Xilligaa wixii jira.
Xilligaa waxay jireen.
Way tahay.
Waxaan ku bilaabayaa horta meeshuu ku dhashay. Waxa weeye meel la yidhaahdo wuxuu ku dhashay Jimbac oo Tog Dheer ama gobolka Tog Dheer, meel la yidhaahdo Banka Aroori oo Burco u dhow, ka xigta Koonfur Bari ayuu ku dhashay. Waa meel markii la yidhaahdo degaanka uu isagu ka tirsan yahay ama aan ugu tegey xoogaa ka yara fog. Sababta waxaa weeye waxa meesha geeyena dib baan kasoo sheegi doonaa. Sababta waa qax bay ahayd. Xilligii wuxuu ahaa, sidii Riidaa sheegay, Sayid Maxamed dagaalamayey, weliba sanooyinkii u dambeeyey oo uu la dagaalamaya Talyaaniga, Ingiriiska iyo Xabashida intaba. Marka dagaalkaas ay nimankaa dadkaa shisheeyaha ahay ay soo qaadeen, keligood ma soo qaadin. Waxa ay ku xisaabtamayeen ama cududa u ahaa ama ciidanka u ahaa Soomaali bay ahaayeen. Soomaalida kale ayay ahaayeen oo askar u ahayd. Soomaalidaas ama sayidka colaha la ahaato toosa ama ha xoogsanayeenoo dee askar ba haska ahaadeen oo dadku iska xoogsanayeen. Mabaadi hadda ay ku dagaalamayeen nimankaas Daraawiishta mahay, dadka kale ma jirin oo badan. Marka dadkaas ayaa waxaa ka mid ahaa jilibka uu Aadan Carab yahay. Waa la yaab haddii la yihahdo, maxaa yeele Daraawiish waxaa loo yaqaanaa in ay cududooda iyo xoogooda uu ahaa Dhulbahante nimanka la yidhaahdo oo sayidku qabiilka waa sheegaynaa, maxaa yeele taarikh baan sheegaynaa, dee alla kuroya gabayada baan sheegaynaa. Marka wax kale ugama dan lihin. Marka saa in loo ogaado weeye. Nimankaa Dhulbahante ayaa u ahaa cudud iyo ciidan sayidka, isaguna meeshuu ku dhashay dhexdooda, hooyadiisa ahayd. Laakiin jilibka Aadan Carab ahaa iyo jilib kale oo niman Maxamuud Garaad la yidhaahdo qayb ka mid ah ayaa waxay ahaayeen col Daraawiisheed, iyagu fallaaga ka noqday. Ree Hagar baa la yidhahdaa markii qoladan Aadan Carab yahay, oo in badan buu gabayada sayidka kusoo arooraya, isagoo sayidku ka cabanaya ama canaananaya ama haaraamaya ama u dhaaranaya ayuu kusoo imaanaya. Marka waxaad ku garanaysaa haddaan mithaalkaa siiyo, waxaa Soomaalidu aad u taqaanaa gabayga la yidhahdo Xiin Finiin, marka Sayid Maxamed uu bixiyey oo uu siiyey, haddii Alla ku ron yahay, Islaam Faarax oo saydigiis ahaa. Marka Xiin Finiin sayidku aad buu u jeclaa, inuu bixiyo ma jeclayn. Sababaha marka uu uleeyahay uu u jeclaan lahaa inuu u haysto waxaa ka mid a inuu raagar ku duulo ayaa ka mid ah. Xayo Faaraxow, hadal rag waa loo xutubiyaaya, nin xishoodle baan ahay haddaan la xisti yahayne, xabiib baan ahaa jeer kufa laygu xaasiday. Wuxuu wada faraskii buu ammaanayaa. Wuxuu leeyahay: xubna toosan low neefku waa xaalad gooniya, goortaan xusuus ugu noqdaa xiise ii qaban, waxaan xarafka diimeed ahayn igaga xeel dheer, xarbadiiyo jahaadkaan lahaa xoogsi ugu fuul, xayskaa da'ayaan lahaa xalin ka dooye, isagaan xateeyada lahaa xuurta ugu loog, meesha iyo xeebtaan lahaa xiito ka eryood, xaqaygii maqnaabaan lahaa xag ugu raadcee, xiniyaha ku goobaan lahaa gaalka xayl kale, xujay reebta reer Hagar anaan xamashiyadii roobin, xintirtooda dhiigga haddaan lagu xaraaraysan, xaaqaamaquuqiya haddaan xaaluf laga yeelin, xidaysana ma dhiibeen anaan xaaladay bogan. Marka waxa wey nimankaas
waxa u haysta intaas.
Nimankaa ayuu ka tirsan yahay Aadan Carab, waa jilibkaas weeye. Xaqaamaquuqa waxa meesha geeya Jimbac oo inuu ku dhasho waxay ahayd waa qax Daraawiish laga qaxay ayay ahayd. Iyaga laftoodu waa la dagaalameen, siduu isaguba ula dagaalamay. Cayr baa la baday, xoolaa laga dhacay, rag baa laga laayay, waa luufluufeen laftoodu reer Hagarku. Marka ayay iyaguna dagaalkii Ingiriiskii ay dhinaca saareen oo markaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka ayaa weye.
Yaa la yidhahaa.
Marka ayay iyaguna waxay xoogga saareen in ay sayidka si ay u dhibaateyn karaanba ay u dhibaateeyaan. Nin ay ilmaadeer ahaayeen oo gabayo ahaa Aadan Carab oo la odhan jiray Axmed Gadaal oo beryahaa joogay oo la dhacay oo qaxay oo yaa Ingiriis inta u galay soo ilaaliya, sayidka usoo ilaaliyo, eegi iyo u noqday basaas. Markaasoo Daraawiishtii oo yaro inta ka baxday Nugaal iyo Hawd tagtay Mudug iyo inta ciidan Ingiriiska hor kacay yuu dul dhiga. Markaasaa baabaha laga dhiga Daraawiishta maalinkaas. Sina wax ma haysto oo farda male, geel male, awr baa Daraawiishta dhacda. Marka waa faraxsan yahay, wuxuu isku meel baan joognaa buu leeyahay. Markaasuu gabay tiriyo, wuxuu yidhi: sangabaydu weyn tahay, darmaan bul iyo qoorjeeb leh, Waxba yaanay ceelkoo baryimid ii bardoodiyina, macnaha fardo badan yaana lahaan oo ceelka igu cacayaa yaana lahaan. Waxba yaanan geed lagu ballamay barihii doonyoonna meel inta fadhiiso sidii nin gob ah yaana halkaa fadhiin oo geel. Waxba yaanay beeg igu shinin baar cadii hagar dhalinyarada sida hagar oo yaysan ii imaan oo geesaha iga fadhiin. Waxba yaanan qaalmaha bartale baarqabka u tu'in oo yani waa geeli markaan teer iyo bacaad weyn waxaan budulka hayaaba gaaladii buu wadaa. Harka waxaan boqoolaba haddaan helay bidhaanteeda geeli buu arkay. Haddaan gaaladii kugu basharay bixinta kuu diiday aan ku tusay nin badbaado jiibsada haddaan baalna lagu haynin qaxa lagu burburay waalidkeer baqal la xooraayo basabaas haddaan nala qabtaa bagiga hakaalaba alxamdulilah. Wixii isagaa la baday buu haddana baday daraawiish ku sameeyey. Ninkaa ayay ninkaas ilma adeer yihiin Aadan Carab la yidhaahdo gabayaaga ah. Dhalashadiisii markuu ii sheegahayey wuxuu ku qiyaa wuxuu yidhi waxaan dhashay, waa hadalkiisii, gugii la dilay. Soomaalidu gugaas guga waxbay ku calaamadsataa, ama gugi duumala mar la yidhahdaa, mar dayrta xaaraama cunaa la yidhahdaa, haddii alla ku roon yahay waxaa la yidhahdaa gaatamo oo kale abaar xun baa dhacday sabankaasoo. Isagu wuxuu yidhi waxaan dhashay gugii la dilay Xamdulla Macaashdoon iyo Cabdi Macalin. Waa daraawiish, laba nin oo daraawiish oo muqadimiin oo inta kusoo duulay iyaga la dilay. Marka waxay u noqotay astaan xilli gugii la dilay Xamdulla Macaashdoon iyo Cabdi Macalin baan dhashay buu yidhi. Waa goormaan yidhi? Wuxuu yidhi waa marka uu gab yahay ninka Jaamac Siyaade Maxamuud Garaado, iyaguna fallaagay ahaayeen sida reer Hagarka, oo inta daraawiish la dilay oo laga adkaaday ayaa markaas waxaa gebiyey Kaasi Saliiq in la yidhaahdo oo gabayo sayidku uu celiyey isagoo daraawiishta qooqani markay nagu qamaamaysay ma u qarinay maadhiin qacal iyo qabar aan loo sheegin, ma u qubatay sida roob guyoo yaro qayoodaya qudha kalama maarmina dagaal qilala mau keena. Gabaygaa marka ninkaasi tirinaya buu yidhi ayaan dhashay buu yidhi. Waa goormaan yidhi? Wuxuu yidhi waa marka uu gab yahay ninka Jaamac Siyaade Maxamuud Garaado, iyaguna fallaagay ahaayeen sida reer Hagarka, oo inta daraawiish la dilay oo laga adkaaday ayaa markaas waxaa gebiyey Kaasi Saliiq in la yidhaahdo oo gabayo sayidku uu celiyey isagoo daraawiishta qooqani markay nagu qamaamaysay ma u qarinay maadhiin qacal iyo qabar aan loo sheegin, ma u qubatay sida roob guyoo yaro qayoodaya qudha kalama maarmina dagaal qilala mau keena. Gabaygaa marka ninkaasi tirinaya buu yidhi ayaan dhashay. Waa 1917-kii marka haa marka haa.
Waa dagaalka uu Jid Baalu ahaa uu gabaygaa ka tirinaya.
Ma Jidbaale waa Jidbaale ma aha, waa dagaalada u dambeeyey oo dee Soomaalida dhexdeeda iyo daraawiishta. Jidbaale waa 1904-tii, ma dhowa, ma dhowa. Alcarab marka wuxuu ka dhashay sida dee da'diisa oo dhan ay ahayd qoys xoola raacata ah.
Markaa wuxuu ku hagaagsan yahay 1900
17-kii buu dhashay. Marka qoys wuxuu ka dhashay xoola raacata ah oo sida dee loo badnaa dadku wada ahaa, welina qaar yahay in badan. Waxaa la haysta waxaa markaa ugu fiicnayd oo fardaha, geelaa ku xigay, labadaas ayaa ugu wanaagsanaa. Waxaa la haysta weliba fardaha ugu horeysay. Fardaha waxaa loo rabaa waxa weeye maadaama ninkii faras haystaa geel waa haystaa, uu soo dhacaya, marka uma baahnaa in uu marka iyagaa qiimo lahaa
oo boobku kugu
Ha, waa nin technica haysta hadda baabuurtan technicada la yidhahdo.
Soomaaliya imika loo
Geel iyo marka fardahaas hashii faraska fiican ee 5 halaad buu ahaa berigaas ilaa waktigaas. Waagii dambe oo dee baabuurta la helay baa geelu qaali noqday oo fardihii macno beereen, laakiin berigaa fardaha muhim ah, qaali ah. Aabihii iyo adeeradii oo dhan dee dadkaa dagaalyahanka ah oo maalinba geel soo dhacayo iyo ama faras soo dhacayo ama dad laynayo ayay ahaayeenoo ninkii aan dadka layn macno ma lahayn berigaas. Ahay dhaca geela baa lagu noolaa iyo soo dhicintiisa inaad ka daba tagto soo ceshato, labadaas halkaasa waxaa ku jira prestiigeka powerka qabiilku.
Halkaa wax gabayaa kamuu tirin?
Berigaas maya. Waxaa markaas kale dadka waxaa lagu ababiyaa xilliyadaas waxaa lagu ababin jiray waxaa weeye un tolka daaficiisa.
Hadduu af aad ku daafici karto iyo haddaad ku daafici karto gacanba, waa waajibka muqadaska ahay kaasuu ahaa.
Kaasuu ahaa.
Kaasuu ahaa.
Sidii wadaninimo oo kale.
Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid a marka gabayada Aadan Carab markaad buuggiisa fiiriso, waxa weeye labadaas aad buu uga soo dhalaalay. Yani xataa hadduu reer magaaloobay mararka qaarkood, haddana markii reerkooda saas loo taabto ama af iyo adin labadaba waa
Uu ka hadli.
Daafac. Haye.
Ababintii hore ayaa Yaa sida ahayd.
Yaa saa ahayd.
Waxaan usoo dhacayaa marka goormuu bilaaba gabay Carab, awoodda maanse curinta.
Goormuu?
La yaab bay lahaayeen ragga hore runtii. Waxay u badnaayeen inay ku yidhaahdaan 10 jir ama 11 jir baan gabayga ku bilaabay ayay u badnaayeen ragga hore.
Isagu muxuu yidhi?
Ragga hore isagu wuxuu yidhi 10 jir baan ahaa buu yidhi.
Haye.
Marka waa 1927-kii meelahaas wey.
Meelahaas.
Waa waktigii guba la tirinayay.
Ka hor, wax yar kadib.
Wax yar kadib, ha.
Ahe. Marka maxay ahayd baan idhi maan sidii kugu gabayga kugu horreeya aad tirisay? Wuxuu yidhi nin aabbahay usoo gebiyey baan daafacayay.
Ayuu qaadan waayay isagoo 10 jir.
Nin aabbahay u gebiyey buu yidhi. Waxaana la odhan jiray buu yidhi guga aamusanaa la odhan jiray, guga gugi aamusane ayaa la odhan jiray. Marka ma haysaa baan idhi, wuxuu yidhi maya, ma hayo, waa ilooba kulligiis, laakiin waxaan xusuustaa sababtii aan u gebiyey iyo ninkaan u gebiyey waan xusuustaa. Marka guga aamusana inuu gabayga ugu horreeyey gabay uu tiriyo ayuu wuxuu ii sheegay arar kale oo gabay kale oo waa dambe uu tiriyey arartiisa ayuu wuxuu ku sheegay inuu aamusana tiri. Niman dhalinyaro ah oo cidahooda ah inta u yimid waxay yidhahdeen gabay tiri oo maxaa u aamusan tahayo? Isna wuxuu leeyahay war anu intaasaan gabayay ilaa aamusana eh, waxaan rabay in abaalgud iyo la siiya haddii lagu
Imikaad gabay
inaad gabay weli inaad sisaan baa la rabay, maxaa dhacay buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi teer iyo markuu eebbahay igu alhuumeeyey waa gabayga, waataan abwaan gaba noqday lay aqoonsaday. Waxaan haatan uga aamusnahay aakhir sabankaana meeshii haddaan aamusana ku ijtihaadayey in abaalgudkaygiiyo xaqii imanayaan qaato yaan eegayay, maba sugayn ururka luuqeeya. Caawana tixdaan baan unkay alartaan dhaafi.
Haye.
Intaas buu ku yiri. Marka yani isagaa ku taariikheeyey waktigii uu gabayga bilaabay.
Bilaabay, ha.
Aamusan.
Tixdiina?
Tixdii ma hayuu yiri, intaasaan ka
Intaan baan ku
Intaan baan ka hayaa.
Tixdii hore ma ahayo iyo midaanba. Marka waxaan is iri gabayo Carab 27-kii ilaa 40-adii gabayo laga hayo oo saas ma jiro, imana uu sheegin. Sababta markaan fiiriya waxaan is iri wuu raggu markuu dambe oo caanka noqdo ma jecla, ma jecla waxa gabaygii berigii uu yaraa wuxuu tirin jiray oo waa la xumaadaan.
Wixii hore wax yar
Marka waxaan is iri wuu kaa qarinayaayo waxbuu ka xusuusan yahayo, anna kuma khasbin maarata. Wuu is ilowsiyaan is idhahdaa, wuxuu isleeyahay waa maanse caruureed.
Waa maanta caruureed. Waa socod barad.
Socod Waxbaa sheegin.
Socod barad, ha. Haye.
Haddaan marka soo koobo waktiyadii, waxaan u qaybiyey 1900 noloshiisi, macnaha 1930-adii, dhowr iyo soddonkii wuxuu noqday nimankii baandada la ohan jiray, askartii Talyaaniga oo Soomaalidu Talyaanigu ka qortay oo Etoobiya lagu qabanayay 1935-kii. 35-kii dadkii wuxuu ahaa Addis Ababa tegay oo qabtay Addis Ababa oo Talyaaniga la socday ciidamada ahaa. Kadibna dadkii loo abaalguday oo iyagoo cagacad Rooma la geyn jiray oo ku gaardidi jiray magaalada oo Mussolini odhan jiray gacanteedaan ku salaama, raggaas bay ahaayeen buu ka mid ahaa.
Iyo ahaa.
Ayuu kamid ahaa.
Soo arkay kolkaa isagu.
Ha, Roma ha gacantiisu ku salaamay, saasaa la odhan jiray, odayaasha odhan jireen.
Ninkii cifiidkaa u saaray.
1941-kii markii Ingiriisku dhulka Soomaalida wada qabsada ay degto, Jabuuti markii laga reebo, wuxuu kusoo noqday miyiga, ma uu noqon askartii Ingiriiska. Dad badan oo Soomaali ahoo Talyaanigii markuu jabay ee Soomaalidu iska xoogsanaysa ayay xagga Ingiriiska u leexatay oo shaqo ka raadsatay.
Qoryahoogina iska qaatay.
Qoryahoodana iska qaatay.
Kuwii buu noqotay.
Arrimahaas oo dhan wuxuu ka helay waayo aragnimo ballaaran oo gabaygiisa markii dambe anfacday oo ragga qaar weliba uu ku ximaariyey. Oo waxaa ka mid ah wuxuu yidhi mid Samatar Baxnaanka aan kuu sheegayo, isaga ka weynaayo ayay isu gebi jireen beryahaaso. Markaasuu suu Samatar argagax ugu rido iyo Ilbax baan ahay buu leeyahay, reer miyi baa tahay, maxaad garanaysa? Harar baan tegey oo Xamar baan tegey oo wax iskuul baan bartay oo adiguna wax ma ahido. Marka erayo aftalyaan wuxuu ku daray oo Samatar garan waayey wuxuu sheegahay. Marka yani askarnimadaasuu ka faa'iiday. Marka wuxuu yidhi iskuulkeeda Xamar baan galay adare keedii una cosa adigaan aqoon uba haysgelin. Una cosa waa wax yar Talyaani wey. Imbecile soo yurantiyo kuma aqoon dhaama bu. Imbecile waa Talyaani mogtahay. Soo yurantiyo waa ignorant, waa ignorant.
Jaahil iyo
Jaahil iyo kuma aqoon dhaama.
Ignorant.
Ninku muxuu sheegayaa buu yidhi, uu garan waaye mogtahay.
Samatar Baxnaana isagu wuxuu ahaa nin hawdka iska Shaqo ku lahayn.
Ha, hawdka Aan magaalaba shaqo ku lahayn, aan magaalaba shaqo ku lahayn. Alcarab marka 1940-adii haddana markaasa waxaa markaas markuu aad usoo shacbaxay bilowga afartanadii, markaan aan leeyahay Ingiriiska wadankii Soomaalida wada qabsaday, wada haystay. Labadaas waxaa soo baxay berigaas laba tilmaamood oo markii dambe aada uga muuqatay. Mid waxaa weeye geesinimada xagga dagaalka, ammaanduulanimadiisa ayaa soo baxday. Midna waa xagga maansada, waa marka uu isku taagayo Ismaaciil Mire iyo Caliluux iyo Samatar Bax naftiisa iyo Uu isku taagayo wey.
soo gaaray kolka.
Marka waa Talyaanigii xilligaas. Marka waxa weye Talyaanigii oo laga adkaaday, Afrikada Bari oo Ingiriisku wada qabsaday markaas weye. Ingiriisku markuu geesnimadiisu meesha ka muuqatay, isagu waa kii askariga ahaa, Talyaaniga ahaa, miyigii iyo geelii buu ku noqday. Markuu miyigii ku noqday, Ingiriiskiina markaasuu wadankii wada qabsaday. Ingiriiskii marka waxaa jiray hub badan, askartii laga adkaaday oo Talyaanigu oo Soomaalida ahay hubkii waa la tageen.
Haabshiinihii.
Ha, rasaastii iyo hubkii la siiyey o dhan.
Way la tageen.
Ingiriiskii marka wuxuu yidhi waa in hubkan iyo rasaastaba La ururiyaa oo dalka laga qabtaa, haddii kale nidaam ma soconayo.
la ururiya.
Waa hadda socdoo kale. Haddii kale nidaamku ma soconayo oo dawlad la noqon maayo haddii hub shacbigu haysto. Olala caynkaas waa Ingiriisku galay. Waxaa kaloo Ingiriisku sameeyey haddana dhaqan aan ka jirin meelihii kale oo haystay. Soomaalidu dad reemiyi ah weeye, marka adres ma leh meel loogu hagaago qofka hadduu dembi galo.
Meel loogu hagaago
Marka nin baa nin dilaya, ninkii markuu nin dilo, dhaqanka Soomaalida waa kii ahaa in reerkooda lagu duulo ama magta ay wada bixiyaan si collective ah, wada jirta.
Boqolkii la bixi.
Dhaqankii buu raacay. Wuxuu yidhi reer hebel baa nin dilaya, reer hebelow 100 halaad oo maga ka keena ninkii. Haddaad diidaan miya geelinaa la qaadaya ama ceelkaa loo fadhiisanaya meesha ilaa kulli ceelku imaanaya.
Halkay kusoo arooriyeen.
Markaasaa geela laga xalaashaya, 100 halaad baa laga goynaya. Arrintaasina arrin sahlan Ma ahayn mar walba, oo Soomaalidu dee geel waa ku dirirtaa.
Ma aha.
Oo marka waxaa dhacay oo kale waktigaas oo xilli wuxuu ahaa dhib badan oo dadka Soomaalidu ma lahayn xuduud. Waxaa la yidhi dhulkii waxaa kala qaybsaday Ingiriis, Talyaani Iyo Etoobiya.
iyo Etoobiya.
Reer hebel geeloodu halkaa ma daaqi kara, halkaasu daaqi karaa baa lihi, oo waxay ka tirsan yihiin haad Ingiriis ama Xabashi ama Talyaani.
ama
War geelii meeshuu raba socon jiray oo Hawd iyo Nugaal iyo iska mari jiray, meeshuu raba yaa layidhi xuduud buu leeyahy.
Ayaa xuduuda
Waa marka ninkii darwiishka ahaa oo Ismaaciil Mire la ohan jiray oo sayidka ahaa, jananadii sayidka ka mid ahaa, oo caanaha geelaba iska daayay oo yidhi geel mar haddii looga talinahayo wiil Ingiriis ahoo jooga meel Laascaanood ama Hargeysa uu amar ku bixinayo leeyahay hala qaado oo aan far la dhaqaatinayn, caana geel ba dhami maayo.
Waan iska
Maalinka dambe wuxuu u yimid nin Diire Xiire la ohan jiray oo qaraabo ahaayeen, oo kiibaa dabcan inuu caano usoo liso isagoon ogeyno. Horbugaal buu ugu keenay caano oo wuxuu yidhi adeer caanaha dhano ma dhamo. Yidhi caanaha geela ma haysaa wax lo iyo wax maya bu. Aduu gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi rag ninkii xaraga hawkiyaba hoos nin ba u rida, hawraartu uga wada jirtaa hadalku reer gaal, reer gaal hal qabiil buu ka dhigay, way is og yihiin buu leeyahy. Hoog lama qarsado, waana taa heetis loo faqay, geeli baa loo faqay buu leeyahy. Hawadiisa dhigay geel markii loo habsaday cayn cayn markii loo fadhiistay oo askar loo dhigay waa la iska daayay.
Wiyaa nacay.
Horweyn moodhar Hawd iyo Nugaal daba higoona, waa geel, waa baabuurka lagu eryayo geela. Horweyn moodhar Hawd iyo Nugaal daba higoonaayo oo hadal ku siman fooqa wiil ka hindisoonaya, hantidiisa iyo waa bilaash hebelnin moodayay. Diiriyo haruubka iga qaadiyaan ruuqda u dhiman. Habeenka harka waa caanaha haray xalay haankaa qotama halab karuurkeeda intaan haali guurida hayo ugu habboonaa. Marka anuu dagaalamayay way macno iga ahaayeen caano.
Kolkaa dagaal buu ku dhiirigelinaya.
Ha,
Daraawiish baa isagu.
Waa guubaabo.
Uu leeyahay sababtan laydin kala xidhxidhay.
Ha, waa gubaabo.
Intaan haaligu sida ayuu igu habboonaaye dirirteeda anigoon holayn ka harqa waa ceebib.
Kana caanaysan cabo.
Aanan u dagaalamayn.
Heensaha intaan daba siday aan horar ku qaadayay geela, aan kii hayaba dhaafin jiray kama haraadnayn. Hadduun baan hawaarsaday sidii habaryartee dhool diiriyo haruubka iga qabkaadiyaan hoqdu dhiman buu yidhi. Xilligaas weeye horta oo geeliina waa lagu taxalluqay oo nimankii waddanka qabsaday geeli bay usoo dhaceen. Geela mar haddii loo yimaada dee nolol ma taalo meesha, waxa weeye waa
Waa dhaqaalii dhabdhabarkii.
Arrintaas marka geelaa la qaadayo Soomaalidu waxaan kasoo yani sheeko ku jirta oo arrintan Aadan Carab oo barnaamijka dambe imaan doonta haddii
Insha Allah.
Laakiin waxa weye looma wada hogaansamin arrintaas oo geeli waa lagu diriray, askar waa lagu laayay, caddaan waa lagu laayay, Soomaalidu waa ku leectay sidii loogu dagaalami jiray. Marka col Soomaalihii qaadayo
Unbaa loogu dagaalamay.
Ayaa loogu dagaalamay.
Aadan Carab yaa lasoo weeraray kolkaa?
Waa mar dambe. Marka nimankii Daraawiishta ka ahaa fallaagada oo reer Hagar oo Aadan Carab ka tirsanaa, Ingiriiskana fallaagay ka noqdeen.
Kol labaad.
Kol labaad bay fallaaga noqdeen. Dad aan sharciga u hoggaansamin, askartii loo soo dira laaya ayay ahaayeen. Gabayo ayuu ka tegey Aadan Carab markaa afartanadii, gabayo weliba caan noqday.
Mid si caadigel macluuqdii u tiri, macluuqdii waqtigaas mid dheer oo dee gabayadaas hays.
Waa soo wadaa. Marka waa aniga iri waxa weeye haddana waa waxaan soo wadaa, waxa weeye waxaan ku siinayaa sketch, waa sidii habkii noloshiisii Noloshiisii iyo sanadihii 1940-adii weeye kaasi.
noloshiisi.
Yani arrimahaasaa dhacay 1950-adii. Marka ayaa iyadana gabayo waaweyn oo haddii Alla ku ran yahay qabaa'ilka dhexdooda ah ayuu leeyahay oo dagaalo ka dhacay degaankooda ayuu leeyahay. 1960-adii wuxuu leeyahay gabayo
Wadaniya.
Wadani ah, mucaarad ku ah dawladdii rayidka ahayd oo jirtay markaas, muujinaya in uu yani waxyaalaha uu yaabka ku leeyahay waxa weeye inuu tii miyigana saa u yaqaan, arrimaha siyaasadda iyo waxa dawlad laga doonayo iyo waxay ku Waxay ku xun tahay iyo meesha ay taana u garanayo ayay ahayd.
Taana yaqaan.
Halkaasay ka soo baxaysaa. Waxaa jiray oo kale silsilad oo la yidhahdo silsiladda reer Buuhoodle oo aanu marin doonaa barnaamijyadan haddii Barnaamijyada ku marin doono.
Barnaamijyada.
1960-adii dhammaadkeedii Soomaaliya waa tii uu ka dhacay Kacaankii ama inqilaabkii ninba su u yaqaan.
Inqilaab.
Marka soo dhoweyntii kacaankana qayb weyn buu ka qaatay oo wuxuu ahaa xisbiyadii mucaaradka oo calan casta la odhan jiray ayuu ahaa. Marka ku kacsanaa dawladdii rayidka ahayd oo hore, qayb weyn buu taana ka qaatay, waa soo dhoweeyey. Markii dambe toddobaatanaadkiina haddii Alla kuu runayaa dagaaladii aanu la galnay, haddii Soomaalidu la gashay Etoobiya, si fiican ba uga qayb qaatay.
Ilaa halkaasuu Ilaahay soo gaarsiiyey.
Kuwii qabiilka ahaa oo gudaha Ee burburkiina waa ka hadlay.
Ee burburkii haddana. Abaanduulo ka noqdayba.
oo Ammaanduulo waa ka noqday 80-aadkii, isagoo 60 jiro ammaanduulo noqday. Gabaygii hadda Cabdalla tirinayay buu tiriyey markaas markuu guulaystay, sida Ciisihii hore.
Miyaan dhiiga ku cilaan?
Miyaan dhiigga ku cilaan?
Dhiigga ku cilaan.
Ahe, waan marin doonaa haddii Alla idmo. 1990-adii burburkan dambe iyo dawlad la-aantana wuu ka gebi. 1996-kii ayaa ugu dambeysay.
Wuxuu tiriyo.
Ayaa ugu dambeysay wuxuu tiri.
Tiriyo, ha.
Kolkaa waa min Daraawiish ilaa burburkii.
Ilaa burburka.
Ilaa itixaadka.
Waxaa timaadaa marka maansadiisaan qiimeynayna ujeedda ahaan. Ujeedda ahaan maxay ka kooban tahay? Saan soo sheegnay, waxay u badan tahay waxaa weeye un xasaradii qabyaaladda iyo qoladiisa inuu daafaco iyo Samatar Baxnaan ninkan la yidhaahdo aan sheegayey oo isaga ka weynaayo ay madeerka ahaayeen baa la yidhi gabayadaada kee ugu jeceshahay la weydiiyey 1989-kii. Marka isagu nin magaalo soo gala si aan Carab ama siyaasad ka qayb gala mu ahayn. Wuxuu yidhi kee ugu jeceshaha la weydiiyey berigaasoo cajalad aan ka helay bay ku jirtaa. Wuxuu yidhi hadba kii aan qoladeeda ku daafaco
Waa ugu fiican.
Ugu jeclahay buu yidhi. Waa dad iska waxay ahaayeen nadiif ah oo aan ahayn, aan lahayn maaragtay waxyaala u qarsoon oo Caddaan u sheegaya waxay aaminsan yihiin, iyagaana la qaatay.
Caddaan u sheegay.
Ahay, waxaa ka mid ah marka tilmaamaha xilligaas waxyaalaha markaan leeyahay maansiyahanadii hore kii u dambeeyey, meelaha aan qiyaasayo waxa weeye fikirkiisa qof u daacad ah oo aan waxna u qarsoonayn, wax munaafiqnimana ku jirin. Hebel ammaan waxa aad ka heshiday Iyo hebel cay waxaad ka heshida midna aysan ku jirin ee waxa uu aaminsan yahay wixii ka imaanaya oo consequences
Wixii doonay baa ka yimaado.
Waa muraayadda waktiga un
Wuxuu kaloo caan ku ahaa Carab iyo raggaas horeba ciddii ay isqabtaan inuusan u turin, meesha ugu dambaysa dagaalku yahay kala dagaalamo.
Gaarsiiya.
Ha uu kala dagaalamo. Wuxuu ahaa nin Cali Dhuux mooye aan cid kale u ogoleyn inuu kaga sarreeyo maanso.
Dhuux ugu ogola.
Cali Dhuuxna wuxuu yidhi waa anaa kala wareegay oo waxaan kala wareegay isagoo gaboobay. Dagaal buu abaanduule ka noqday 58-kii, 1958-kii. Dagaalkii buu kusoo guulaystay qabailka dhexdooda. Wuu soo noqday Cali Dhuux oo markaa da'ahoo gaboobay oo meel fadhiya ayuu ka hortiriyey gabay oo uu ku tilmaamayo waxay dhacay iyo guusha ay heleen. Markaasuu wuxuu yidhi nin gaboobay geeri iyo silic buu ka bilaabay oo ararta. Nin gaboobay geeri iyo silic buu u gudboon yahay, haddii Cali gugiisii u warramay waa gobay sane eh, anigaa Dhulbahantaha u galay gabay halkiisii.
Anaa bedelay.
Gafna kuma dareeba kitaab waxaan ka guursaday. Marka halkaas maalinkaasaan kala wareegay Cali Dhuux.
Ayaa kala
Cid kale oo u ogol yahay wax.
Hortiisaan ka yidhi buu yidhi.
Haa, gabay dheer wey, waa ku jiraa buugga. Wuxuu ahaa nin u haystaa maansadu in ay tahay waxa uu isagu leeyahay hanti iyo meherad isagu uu leeyahay, qofkii soo aada oo sida qof xoola ka dhacay oo kale. Mar buu wuxuu yidhi mamaroorsi baa gabaygu waa ii mihiib galeeyey, maa layga maashada haddaan laiga maarmaynin. Maalista waa hasha iyo neefka irmaan oo soo maashado. Maa layga maashada haddaan laiga maarmaynin, mulki baan u yeeshay, maxaa lay martii waayey?
Anigaa iska leh.
Ha, maskab kuma qabee, jeel miyaan laygu magacaabin? Waa maxay dadka u muhanaya meheradaan haysta maliye? Wuxuu ahaa nin markaad maansadiisa iyo gabayadiisa akrido ujeedada uu ka gabyaayo nin baa kala dhantaalan oo wax ka reebo oo aad tidhahdaa halkaa muu ku daro oo halkaa muu raacayo aad tidhahdaa. Isagu waxa weeye nin suga mawduuca uu markaa ka hadlayo. Isagaa markaasu isagaa wuxuu yidhi marse haddii hiyigu ii qabto, maansaduu sheegaya, aan waaye aan maalmahadayaamo ma hambeeyo anigaan lafaha heemin oo jabin bu waxba ma reebo.
Oon liqin.
Ma hambeeyo. Ko maxaa dhaqaajiya isaga gabaygiisu uu ku tarmaayo ku kacaa? Waa hoog iyo ba iyo dagaal. Maalinkaas ugu fiican yahay inuu gabayo buu ugu jecel yahay.
Hadda wuxuu ka hadlay.
Ha, wuxuu yidhi in dhaweydba gabay wuxuu ku bilaabay in dhaweydba gabayadii waagii annaga iyo Etoobiya aan dagaalamayna, Somalia Etoobiya. Wuxuu ku bilaabay in dhaweydba gabay waa anigaan gaafka la iman, aan geed lawaabiyo shir weyn kaga galaydhiyeen, weligeyna nabadaan guraa ama gabloola ma godlado haddaan maalintaa galowga ooyen. Hoog iyo ma godlado haddaan maalintaa Galowga ooyen.
galowga ooyen.
Waa dadku waxay dadka qaar aaminsan yihiin hebel waa gabayaa, waxay yidhahdeen ninka gabayga badan oo wax badan akriyo oo tururuxiyo oo intaas 100 bahalka 200 3 beed yidhaahdo. Ragga hore saas ma ahayn. Ragga hore waxay Murtida iyo halqabsi inuu gabaygu leeyahay ayay tixraaci ayay mataqaanaa ay xoogga saari jireen.
Waa murtida. Ayaa laga reebi jiray.
Intii ay odhan lahay wax badan buu tiri, wax badan oo aan yani waxa weye waa la iska hadli karaa qofku. Nin walbaana gabayga waa tirin karaa, rag badan baa tirin karaa, laakiin murtidaa la rabaa. Wuxuu yidhi isagaa marka wuxuu yidhi inkastoo midhaha laga sinmo iyo madasha luuqdeeda, murti baan ka reebaa hadha iyo anigu maahmaahe, miisaan haddaan hadal lahayn waa macno la-aan. Saas mar buu saas yidhi. Tayada sare ka sokow wuxuu ahaa nin mataqaanaa tirinta maansida lafteeda badsado oo haddii ku dacwiya, hadday geed tahay, hadday xaajo tahay, yani wixii markaa ku soo dhaco oo soo wajaha gabay ka reeba. Wax dhan baan higaad gabay akhriyey amase hawraar buu. Waxaan ahay halmaan nimaan aqoon ama halseegayne, anigaan sidaan ugu holloday uba habeen seexan, caawana hambadii aan dhigtay iyo hubadii aan laaco. Gabayada u dambeeyey markuu Aan laaco.
Huubadii aan laaco. Waa intii u yaray, intii hadhay.
intii u dambeysay. Marka wuxuu yidhi isla markaasoo goortaan saqdiga dhexe xalay kala safaynayay, salaadaba malaa uma kaceen weli siraa tahay, caawana suxun baa cusub baan idin saaray. Markii
Suxuun markaa joogsan.
Soo gaadhay.
Gabay ka reeba. Wax dhan baan higaad gabay akhriyey amase hawraar buu. Waxaan ahay halmaan nimaan aqoon ama halseegayne, anigaan sidaan ugu holloday uba habeen seexan, Caawana hambadii aan dhigtay iyo hubadii aan laaco, gabayada u dambeeyey markuu Aan laaco.
Huubadii aan laaco. Waa intii u yaray, intii hadhay.
intii u dambeysay. Marka wuxuu yidhi isla markaasoo goortaan saqdiga dhexe xalay kala sifaynayay, salaadaba malaa uma kaceen weli siraa tahay, caawana suxun baa cusub baan idin saaray. Yani markii
Suxuun markaa joogsan.
Soo gaadhay isagu.
Waxaan kusoo kusoo koobaya
Suxuuntaa uu soo gaadhay.
Qaybtaa.
Maansada tayada wacan ka sokow shaksiyadiisa markaan u laabto, wuxuu ahaa nin geed joog ahoo xaajo yaqaan ahoo qoladiisa iyo qolo kale markay isqabato aan geedka looga maarmin. Gabay keliya un ma ahay.
Xagga baanaha.
Xagga baanaha iyo sheekada iyo bahalka. Wuxuu ahaa oo kale nin fahmo badan oo geyga Soomaaliyeed meel la joogaba ka warbixin kara oo sheekooyinka ka dhacay yaqaan oo ayuu ahaa. Nin baa dee waxyaalaha marka la yidhahdo qofkaasi waa abwaan, ma aha gabayaa oo gabayaa ma aha.
Gabayaa un ma aha.
Gabayaa ma aha. Abwaanku waa inuu yaqaanaa taariikhda iyo dhaqanka degaankiisa.
Aqoon badan.
Iyo degaan ka fog kana sheekeyn karaa, gudbin karaa. Ninkii sheeke xariir ahaa iyo baan odhan jiray abwaan.
Allah yarxam.
Gabayaana mu ahayn. Laakiin hadda waxaa iska hadda qofkii un gabiya abwaan baa la yidhahdaa qof kastoo.
Rag labadaba isku darsadaa Sidii Axmed Aadan Cadcadoo kale.
Ha. Wuxuu ahaa midda kale nin sheeke yaqaan oo hadda afkiisa la dhowro, kaftan la oho, dadka ka qosliyo hadduu meel fadhiyo oo aan cid kale la dhegeysan oo ayuu ahaa. Tan kale oo caanka ku ahaa waxa weeye nin dabeecad kulul oo aan haddii la daaro la taabto Aan dul qaadan dhaafin waxba, ama gabay ha ku aarsado gacanba.
aan dul qaadan. ama gacanba ha u
Marka intaasaan kusoo koobay.
Martisharafka koowaad ee barnaamijka Axmed Faarax Cali Idaajaa, intaa waxoogaan kaga nasanno, waan kusoo noqon doonaa dhextaalka barnaamijka. Maxamed Cali Axmed, Maxamed.
Daawadayaal, habe wanaagsan. Marka hore gabayga yar aan ku tilmaamayo tixmaal su-aalina ku weydiinayo ayaan jecelahay inaan halkan kusoo bandhigo anoo caawa ah dhextaalka barnaamijka. Markaa gabayga haddaan bilaabo, wuxuu ka bilaamayaa: tixmaalay salaan tolkaana gaadhsii, taxigta tooyasho tabaabo caashaqayga waxmaad ka tari, halkay taban maadii tegi, tartanka nolosha guusha ma tiigsataa, afka ma toosisaa, turunturo ma ka dhowrtaa, dhambaalka ma tuurtaa, nin talinaya ma u tabisaa, toos ma u gaadhsiisaa, mid ka taagnaa tuhunkaga jiray ma u tilmaantaa, ma tuur baad kartaa? Markaa tixmaale xaggeed wax ka tabisaa waan leeyahay. Markan sideed wax u tabisaa? Waa tan meel kasta laga arkaya. Ma tuur nin talinaya ma u tabisaa, toos ma u gaadhsiisaa, mid ka taagnaa tuhunkaga jiray ma u tilmaantaa, ma tuur baad kartaa, ma taag baad ka yeedhaa, ma sixir baad ku talax tagtay, ma taaj allaa ku saaran, tala waa yaaba xaggeed wax ka tabisaa? Waa tan meel kasta laga arkaya. Ma tuur baad kartaa oo meel saraad ka yeedhaa, ma taag baad ka yeedhaa, ma sixir baad ku talax tagtay, mase sixirkaa taqaanaa, ma taaj allaa ku saaran, tala waa yaaba xaggeed wax ka tabisaa, tala waa yaaba xaggeed wax ka tabisaa, tabtaada ma fahmin turiqi weynida, ma jin baa ku taageera, tix maalis caddee.
Jawaabtiina.
Tix maalis caddee. Markaa gabayga inaan soo kooban jecelahay. Jawaabtii tixmaal baa hadashay markaa oo iyaduna is caddaysay. Markaa way tiri: tixmaal wiil yahow taarka wataa, tixmaal baa la yidhaa, dad dabaabasho galaan warkooda tabshaa. Tixmaal baa iyaduna isa sharaxaysa. Waatan la yidhi sixir baad ku talax tagtay len. Wiil yahow taarka wataa, tixmaal baa la yidhaa, dad dabaabasho galaan warkooda tabshaa, dad dabaabasho galaan warkooda tabshaa, taxanaha yaabka laan tusaa, durbaankan tumaa dhegta loo taagaa, durbaankan tumaa dhegta loo taagaa, taageeraan haystaa technology ku shaqeeyaa, taageeraan haystaa technology ku shaqeeyaa, ma tiriq weyni tuur ma karo, taajna ima saarna, cilmaan ku tigtiganahay, talada soo tabi anaa tuuriye, qisadaa tafitirtay murti bilaa turxaana, intaba waan tiriyaa, karaankay tudhan maaye, aadna tiniqsi ka dhowr, inta tahli kartana soo tabi.
Waa mahadsan yahay.
Mahadsanid, mahadsanid, mahadsanid. Kaas wuxuu ahaa Maxamed Cali Axmed oo ah dee sidaad aragtaan nin dhallin yar oo waktigan iminka suugaanta ku ahaa socodbarad.
bilaabaya
Waxaan kusoo noqonaynaa ninkan murtidiisa ku tax tegay, Axmed Faarax Cali Ruug Cadaadiga.
Ruug Cadaaga.
Hay Idaaja.
Waxaan maanta ku tusaaleynayaa marka gabayadii ugu horeeyey Aadan Carab caanka uu ku noqday ama ay Soomaali badani taqaan, kolley dee jamhuuriyadda aada looga yaqaan Soomaaliya, iyada oo aan la aqoon in Aadan Carab tiriyana la tiriyo oo lagu maahmaaho. Waxa weeye waxay ku beegan yahay marka 1900 iyo dhowr iyo afartankii, 43-kii, 44-kii, meelahaas weeye.
Waataan haddaaya sheego aan iri waktigaas waa waktigii Ingiriisku dagaalkii labaad ee adduunka Intuu ku adkaaday wuu qabsaday dhulka Soomaalida oo dhan oo Jamhuuriyadda intay hadda tahay iyo qaybaha Soomaalidu degto Kenya ka mid ah.
Ku adkaaday.
Marka waxaan kaloo haddaaya soo sheegay mar dhaweyd in ay nimankan Aadan Carab ka dhashay ay ahaayeen fallaago ka noqdeen, Daraawiishna ka ahaayeen, Ingiriisna ay ka noqdeen. Marka dhacdo la yaab leh oo arrintaas muujin karta ayaan halkan ka warinaya haddii Alla idmo. Nin la oran jiray Suudi Mareero Gilgil, hooyadiisa loogu abtirin jiray Ilaahay amarkii, wuu ahaa
Mareero Gilgil.
Oo ahaa nimankan la yihahdo Madhibaan oo la degi jiray Aadan Carab jifadiisa.
Waa ree Hagar, ree Hagar.
Oo reer Hagar la degi jiray, reer Faarax Hagar weliba. Ninkaasi dhaqanka Soomaalidu siduu yahay ama siduu ahaa berigaa, nimankan aad tirahdaan gabooyaha, anagu Madhibaan baan idhahnaa xagga.
Oo jilib ka mid ah.
Jilib ka mida weeye.
Kamida weeyaan.
Nimankaasi maadaama aysan gaar uma degaan, reerba reer buu la degaa oo qoladan isu yani isu tirisa inay tahay iyagu gob iyo waxaa iyo nasabka iyo yidhaahda ayay la degaan. Iyagay ku qaaraan iyo xurquun iyo wax kasta yihiin. Iyaga ayay la duulaan haddii duulaan jiro. Iyaga ayaa haddii ay wax geystaan loo sheegtaa. Iyaga ayaa haddii wax loo geysto sheegta oo magtooda iyo dhaawacooda iyo saasay ahayd. Ninkii Suudi ahaa oo nimankan reer Hagar oo Aadan Carab jifadiisa ah Ka mid ahaa, nin buu ka dilay.
ka mid ahaa. Iyaga lafaantooda.
Iyagii laftoodii ayuu nin ka dilay. Markaasaan soo sheegay xalka Soomaalida. Markaa waxaa weeye markaasu ka cararay, uu ka tegey. Niman wuxuu u galay Majeerteen oo kale oo reer Khalaf la yidhaahdo. Markuu nimankii u galay baa nimankii uu ninka ka dilay oo awalna ay degaanka wada ahaayeen oo isla is ahaayeen ka daba tageen. Nimankii u tageen, waxaa la yidhi, war ninkan Suudi ah nin buu naga dilay, noo dhiiba.
Waxbuu naga
Waxaa la yidhi, may, ninku magan buu noo yahay, idin dhiibi mayno. Nin magana annagu idin dhiibi mayno, bixin mayno. Waa yahay, way ka soo noqdeen. Iyagii magan geliyey buu ninka dilay wax yar kadib.
Deedna uu fakaday.
Dabeedna waa fakadayoo Mareexaan buu u gala. Mareexaanna nin buu ka dilay.
Wuu soo fakaday hadda.
Wuu ka fakaday, wuxuu u yimid Habar Yoonis. Dagaaladii dagaallo 1955kii Habar Yoonis iyo Habar Jecle ka dhex dhacay buu ku dhintay, isagoo Habar Yoonis la socdo duulaan. Ninkaasi markaa uu nimanka Majeerteen uu ka dilay ninka oo uu cararay oo iyo nimankii Majeerteen, maadaama iyagoo xeerka raacaya ayay u yimaadeen reer Hagar. Waxaa la yidhi, ninkiini idinka idinku qaaraan iyo quudka ahaa ee Suudi ninkuu naga dilay nasiya magtiisa. Waxay yidhahdeen, war see idin siinaa? Soo idinkii shalay intaan annaga inta naga dilay oo idin nimid oo
Magan ahaan u diiday.
U diiday mayaa la yidhi. Dacwo qaaligii bay Galaadi magaala la tageen oo markaa dee Ingiriiska xukumo dacwi ka fureen. Ninkaa Madhibaan oo ka tirsanaa reer Faarax Xagar ayaa laga dilay nin, 100 halaad baan u sheeganayna, hana la siiyo. Qaaligii xeerku raacaya jiray.
Hala bixiyo yidhi.
100-kii hala bixiyo, reer Hagar buu ku xukuma 100-kii.
Nasiib darro, qaadiguna wuxuu ahaa qoladaas.
Qoladan wax loo wax sheeganaysa ahaa qaaligu.
Wuxuu ahaa qaadigu.
Ingiriisku marka waagaa Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo carada ay haysteen, yani wixii qaaligu gooyo in la fuliyey ahayd, laguma safaadi jirin, muran kama dheeran jirin. Ingiriiskii markaa askartiiba u diray, wuxuu yidhi, reer Hagar waa inay bixiyaan 100-kii halaad. Way diideen. Ha laga soo gooyuu yidhi. Marka xaraash geeli inta ciidan u diray 100 halaad.
100 halaad
100-kii halaad waa askartii waa u tagtay, waa weerareen, geeli bay ka qabsadeen. Ciidan Aadan Carab abanduule uu yahay gabayaagu ayaa ka daba tegey, way ka soo dhacsadeen, waana laayeen askartii. Isaguna waa dhaawacmay oo gacantaa midig ayay badugaha noqotay.
Way muuqataa sawirkay ka muuqataa.
Sawirka ka muuqata. Haddana isagoo dhaawacaha la qabtay, isagii rag kale oo Burcaa lagu xiray, Ingiriis ku xiray. Muddo markuu ku jiray buu Burco aduu wuxuu sameeyey laaluusha baa xabsiga ka soo baxsadeen. Isagoo gacanta u shakaalan tahay buu geeli kusoo noqday miyigii. Niman doonaya inuu meelaha sharaakhooti ka dhaco oo Ingiriis uu ku baxo gacantiisa oo ay col ahaayeen yaa yidhi, kaarqabihii maantana ma soo noqda.
Oo rabay midhaa inuu meesha ku lumo.
Waxay islaayeen xabsiga ka soo bixi
Xabsiga ka soo bixi maayo. Gabaygaa marka aan sheegayo maalinkaasuu tiriyey oo wuxuuna kaga hadlayaa sida wax u dhaceen. Haddana wuxuu leeyahay anigu geerida iyo nolosha Ilaah baa ii haya oo maalin bayna ku qoran tahay, habaar kuma dhimanayo, ha karaama seegina, habaar laigu kari waa baa la yihahdaa, waa
Waa la wada maqlay.
Marka wuxuu yidhi askarta marka loo keenay, askartii waqooyiga joogi jirta ma ahayn, askarta laga keenay maadaama wadankii uu midaysan yahay, koonfur iyo waqooyi laga keenay, niman kukaaye ah oo la yidhahdo Kenyan ah oo ayaa laga soo qaaday.
Ayaa laga soo
Gaalkaa Kismaayiya ka yimid koonfur iyo Jawhar bu kiis tuugo oogada intuu nagaga kooreeyey, kolonyiya bilays nooma dirin, kalabta waaweyne kukaayadii buu nasuray koorarka xumayd. Waa ilaaladii ayuu noogu diray buu leeyahay. Anna kiin xukumayaan ahaa koos dhan oo idil, kiin boqor baan ahay buu leeyahay. Kala saajin bay soo diray iyo Kaabul ma aqoon, kuntoqaada iyo ustargaab kira intaan qaatay oo qorigii maka ma ina shiishkaan sidii kaamilka hor rideeyey, kaamilka hor.
Kamil Cox, ha.
Maka ma ina shiishkaan sidii kaamilka hor rideeyey, kabnigaygu diid maalintaa kala raaceebeede, anigana midii lay katabay layla kulansiiyey.
Gacan bay kaga dhacday.
Wixii dee gaadhi lahaa.
Kalka iyo markii gacanta midikeybku iga gaaray, kun qolaa jeclaa inaad xabaal igu kisaysaan, kelmadaan lahaabaa dadkii ii ko raggaa u gebiyaba wax iga sheegay ayuu leeyahay oo rabay inaan dhinto. Kelmadaan lahaabaa dadkii ii kohsanayaaye, kasgaabka iyo shisheeyuhuna way karin lahaayeen, inkastoo kitaab iyo qur-aan la igu kawsiiyo, kabcadii horteed inaan dhintaa kaafka kuma taale, anay kibisi ii nooshahaan laasan kalabkayga, ha karaama seegin, habaar la igu kari waabi.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Marwooyin iyo mudanayaal, barnaamijkeenii koowaad ee aan ka qabnaynay Axmed Faarax Cali Idaajaa intaa ayaan kusoo koobaynaa, oo aan maanta kaga hadlaynay maasayaqaankii Aadan Carab oo buug uu ka qoray. Buuggaasi aad arkaysaan. Marwooyin iyo mudanayaal, tan iyo intaan dib u kulmi doono, waxaan iskaga tegaynaa nabadgelyo iyo nabad kulanta.